Ayadoo maalmihii aan soo dhaafnay cirka isku sii shareeraysa xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, islamarkaana u dhexaysa dadka deegaanka ee ciidamada dowladda Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika AMISOM, ayaa waxaa siyaabo kala gedisan kaga hadlay xiisada halkaasi ka taagan mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Jubbaland iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee dowladda. Waxaa sii kordhayay toddobaadkii aan kasoo gudubnay xiisada murneed ee ka taagan xadka ay wadaagaan dalalka Kenya iyo Soomaaliya ee kala qaybshay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ka gadaal markii ciidamada dowladda Kenya oo ku hubaysan gaadiidka dagaalka ay gudaha usoo galeen magaalada Beled Xaawo, islamarkaana ay bilaabeen inay dhisaan derbiga kala qaybsha dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Hase haatee arrinkaas waxaa ka biyidiiday dadka deegaanka oo bilaabay barakac iyo banaanbaxyo ay kaga soo horjeedaan. Taasi ayaa dhalisay in mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay shacabka deegaankaasi ugu baaqaan inay si deg deg wax kaga qabtaan xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo goorsii horreysay ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Beled Xaawo ayaa sheegay in maamulkiisa ay xal ka gaari doonaan xaaladda ka taagan magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kale, Axmed Madoobe ayaa sheegay in wakhtiga xalka laga gaari lahaa magaalada Beled Xaawo xiisada ka taagan, islamarkaana guddigii loo xilsaaray inay wax ka qabtaan arrinkaasi xilligii uu wasiirka arrimaha gudaha ah Cabdi Faarax Siciid Juxa ay timaaday in xilka laga qaado, taasoo keentay inay dib ay u dhacdo arrimihii wax loogu qaban lahaa xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo. Toddobaadadii aan soo dhaafnay waxaa jiray xiisada ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxayna ka dhalatay xiisadaasi ka gadaal markii shacabka deegaanka ay ka biyadiideen derbiga ay dowladda Kenya ka dhisaysa xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ee ku yaalla magaalada Beled Xaawo. Marka laga soo tagay in mudanayaal ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, madaxda maamulka Jubbaland ay saba kala gedisan arrinkaasi kaga hadlaan, ma jirto waxwara oo ka soo baxay labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka ee ku aadan xaaladda ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dhowr jeer oo hore dowladda Kenya ayaa isku dayday inay sidaan oo kale derbi kaga dhistaa xadka ay wadaagaan dalalka Kenya ee Soomaaliya ee ku yaalla Beled Xaawo. Hase haatee taasi ayaa waxaa iskoristaa ku sameeyey shacabka deegaankaas oo sheegay inay gudaha usoo gashay Kenya dalka Soomaaliya. Dowladda Kenya dhankeeda waxay ku andacoonaysaa in sababtay u xiraysa derbiga ay tahay sida ay falal amni darro oo dalkeeda ka dhaca, islamarkaan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo dhowr jeer gudaha dalkaasi u galay ay iskaga celi lahayd. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.